Munaasibadan oo ka dhacday halkan oo ah xarunta Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa waxaa lagu soo bandhigayey buugga laga qoray Maxamed Mooge Liibaan. Munaasibadani waxaa ka soo qayb galay abwaano, siyaasiyiin, dhallinyaro, haween, marti sharaf, aqoon-yahan iyo guud ahaanba qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan caasimadda Hargeysa. Boqolaal iyo boqolaal ka mid a shacabka caasimadda Hargeysa ayaa soo buuxdhaafiyey halkan oo ah hoolka Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa si ay uga qayb galaan xafladda lagu soo bandhigayo buugga laga qoray sooyaalkii taariikheed ee Maxamed Mooge Liibaan. Waxaa ugu horrayn munaasibaddaasi ka hadlay qaar ka mid ah waxgaradkii halkaasi ka soo qayb galay oo uu ka mid yahay Jaamac Muuse Jaamac, abwaan Maxamed Aadan Dacar, qoraaga buugga iyo marti sharaf kale. Waxaanay dhammaantood iska daba mareen sida taariikhdani ay u tahay mid maguurto ah oo loo baahan yahay inay bulshadu iska dhaxlaan.
Caawa isugumaynaan imanin hadalla dhaadheer. Waxaynu isugu nimi laba wax: inaynu xasuusanno walaalkeenna macallinka ahaa, mufakirka ahaa, mujaahidka ahaa, wax kasta oo wanaagsan oo qof bini aadama lagu sheegi karo macallinkaa koobsaday inaynu caawa xusno. Waxaynu laakiin isugu nimi inaynu innagu wax kala baranno, inaynu isdhegaysanno, inaynu carruurteenna u reebno waxaynu doonayno in ay bartaan, ay taariikhdooda ka bartaan.
Maxamed Mooge, anigu kolley haddii aan sooyaalkiisa la soo noolayn lahayn ma barteen. Se 2009 waxaa jiray dad isku xilqaamay oo ay ugu horrayso ayaan Maxamuud Cashuur, waxaa jooga Jaamac Muuse Jaamac oo saygeediya oo dadka hawshaa soo bilaabay ah, qoraageena weyn oo aan u ducaynayo hambalyaynayana Boobe Yuusuf Ducaale, oo isaguna Maxamed Mooge kaalintiisa in la barto meel weyn soo joojiyey. Dadkaasaa soo bilaabay, annagu halkaasaan ku shidaal qaaday. Dadkaas soo bilaabay waxay ahaayeen, waxay yaqaaneen iyagu dadkii Maxamed Mooge yaqaanay iyo Maxamed Mooge laftarkiisa. Haddii kale oo aanay dadkaasi soo bilaabi lahayn oo muddo kadib uu gaari lahaa, waxaa laga yaabi lahaa in Maxamed Mooge loo aqoonsanaan kari lahaa fanaan heesa oo aan fanaaniinta kale waxba kaga duwanayn. Laakiin dad badan oo isku keeneen, madallo badan oo la qabtay, waxyaabo badan oo la soo sameeyey ayaa laga arkay Maxamed Mooge inaanu ahayn nin SNM oo keliyata ah, oo aanu ahayn nin fanaan oo keliyata ah. Markaa sawirkan wuxuu gudbinayaa mar kale halkaa marka soo fadhiyo, sawirkan waa wadne, wadnaha bini'aadamka wey. Sawirkan marka ka fogtay qof kasta wadni uu samaysay. Markaa Maxamed Mooge waa wadne, waa wadnihii fanka, waa wadnihii aqoonta, waa wadnihii halganka, waana wadnihii dabeecadda iyo shakhsiyadaha.
Waxaan u dhaafayaa Maxamed Mooge, Allah u naxariistay. Raggii iga yaqaanay ayaa fadhiya, raggii ay fanka ka wada isku soo gaadheen baa fadhiya, raggii ay waxbarashada ku soo wada shaqeeyeen baa fadhiya, raggii soo wada halgameen baa fadhiya. Markaa shakhsi ahaan waa layga yaqaanay.
1986-kii ayuu Maxamed isagoo riwaayad ay sidaan koox macallimiin ahi uu qabtay magaalada Xamar, halkaasi uu ka sii waday barnaamijkiisii macallinimo. Waxaanu caan ka ahaa, sida uu sheegay mulaxankeennii weynaa Cabdiqaadir Faarax Qaari Jiib, inuu ahaa macallinkii loogu jeclaa ee magaaladii Muqdisho ee Xamar. Haddaynu intaa ku soo dhaafno taariikhdiisii macallinimo, Maxamed 1968-dii ayaa heestii ugu horreysay oo Mahiigaan la yidhaahdo uu ku duubay idaacadda Raadiyo Hargeysa. Allah ha u naxariistay Maxamed Cumar Huryo ayaa heeskaa lahaa. Waxaa laxanka saaray Rashiid Bulo, waxaana heesta keliya istuudiyo laga duubay.
Inankan Maxamed Mooge Liibaan aniga waxa weeyaan waa ubadkayga oo kale, waa ubadkayga oo Axmed baan anigu aanu gacanta iskugu ahay oonu wada shaqayn jirnay. Maxamed wuxuu hibe u lahaa, markaa dhaqankiisa eegto, wuxuu ahaa xaafide aan la heli karin. Ma arag anigu weli inta inani soo maray ama wax samaynaysay nin la xaafidaadoo la maskaxa ma arag. Maxamed Mooge waxa weeyaan waa dhaqankii aynu lahayn, waa waxa weeyaan hibadii aanu lahayn, waxa weeyaan haldoorkii aanu lahayn. Marka aniga imika ma garanayo.
Wuxuu ka mid yahay runtii dadka habeenkii markaan seexanayo Su'aalo badan aan iska weydiiyo noloshiisa qaabku wax uga bedelo. Maxamed Mooge, sida barta ku qoran, wuxuu dhashay 1944-kii, wuxuuna dhintay 1984-kii. 40 sannadood ku noolaa Maxamed. 40 sannadood ayuu taariikh caawa 37 sanno kadib geeridiisii malaayiin qof oo Soomaalidii magaciisa taqaano oo innagoo kale magacee duwan aynu xusanno uu ka tegay. Maxamed Mooge anigu wuxuu igu qornaa hogaamiyaashan ku daydo, waxaanu ku jiray category-ga la yidhaahdo transformational leadership, hogaamiye ilaalin leh oo mustaqbalka sawiri karaya.
Dhinacooda waxaa halkaasi ka hadlay Cabdikariin Axmed Mooge, maayirka caasimadda Hargeysa, oo uu marxuumku adeer u ahaa. Waxa aanu sheegay islamarkaasna uu ka warbixiyey taariikhdii Maxamed Mooge Liibaan.
Waxaan idiin sheegayaa, adeerkay wuxuu dhintay isagoo nolol u raadinaya, sinaansho raadinaya, cadaalad raadinaya, mar isagoo Soomaali oo dhan wanaag u raadinaya, marna isagoo ummadda reer Somaliland madax banaani iyo nolol u raadinaya. Adeerkay Ilaahay ha u naxariisto. Adeerkay wuxuu idinku yidhi: "Tolaayi reer Hargeysow, waa maqasheen, waa dhegaysateen, dabeetna dalkiina xoraysateen, isagana Ilaahay godka ha u nuuro." Mar labaad buu inanku adeerka ahaa idin hor yimi, wuxuu kala doortay inuu yidhaha tollaay qabiilkow iyo inuu yidhaha tollaay reer Hargeysow. Markaana waa jawaabtay reer Hargeysow, waxaana igu doorateen codkii ugu badnaa, hadday tahay baarlamaan iyo hadday tahay golo deegaanba, waanaan idiin mahadnaqaynaa. Halkan caawa waxaan isagana mahad aan reer walaal dee reer Moogo dhan ku matalayo uga soo jeedinaya walaalkay Cabdikariin Maxamuud Xikmaawi inuu tacab iyo juhdi iyo dadaal geliyey in buuggaa foolaad uu ka qoro adeerkay.
Dhinacooda waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta asxaabta qaranka Somaliland oo uu ka mid yahay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Maxamed wuxuu ka bilaabay macalinimada Boorama uu ka bilaabay 1965. Anu markaa waxaan ku jiray iskuulka dhexaan ku jiray. Maxamed halkaasaanu isku barannay. Wuxuu ahaa nin bashaasha oo farxaansan oo weligii koo caawinaya ma arki jirin, oo xarago badan oo deeqsiya buu ahaa, ari very social buu ahaa. Maxamed, ilaahu naxariisee, waxa uu ku dhintay gacanta Maxamed Siyaad Barre. Ambush baa lagu sameeyey iyagoo toddoba ayay ahaayeen mujaahidiin. Ilaahay toddobada u naxariisteene. Markaa waxaa lagu galay waddadaa loo galay, halkaasay toddobadu shan baa habal wadaag ahaa oo ka soo jeeday isku faamil ahaayeen hooyooyo. Markaa halgankaasoo ku bilaabay ayuu ku dhintay.
Maxamed, sida la sheegay, wuxuu ahaa iiga sheekeeyey dee macallin wax soo baray ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed, waqooyi iyo koonfurba. Waxa uu ahaa abwaan iyo fanaan. Ugu dambayntiina wuxuu ku dhintay isagoo halgamaya oo halgamaa u yahay. Ilaahay ha u naxariisto marka ugu horeysa.
Caawa halkan qofna qurux kuma fadhiyeen, qofna bilicdan wanaagsan hablaha iyo dhallinyaradu muu yeesheen haddaan raggii Maxamed Mooge uu ka midka ahaa aanay idiin halgamin oo aanay idiin shahiidin. Xorna maydaan ahaateen, quruxdanna maydaan yeelateen. Waxaan runtii buugga marka ay iibsataan, haddii aad aragtaan page-ka, pages-ka ugu horreeya, page-ka lixaad, waxaa ku sawiran Maxamed Mooge oo darayskaa sita
Isagoo kabankiisii sita iyo isagoo qorigiisii sita oo life loo sawiray baad ku arkaysaa. Haddii aad dhinaca kale ka eegtaan, waxaad arkaysaan ragga maanta nool qaar ka mida isagoo la sawiran, Gaabush ninka la yidhaahdo mujaahidka isagoo la sawiran oo kabankiisii iyo qorigiisii haysta. Anigu runtii, aniga iyo afar saddexdii nin ee kale aanu wada soconnay ee shanabta ugu horreeyey, mujaahidiintaa wada shahiidiinta Axmed Dhagax iyo Aadan Shiine iyo Aadan Saleebaan iyo anugu, wiiggii ugu horreeyey ee February 1982-kii Maxamed Mooge Liibaan waxaanu ugu tagnay isagoo muddo dooroo dhowr sannadooda ka mid ahaa jabhaddii la odhan jiray SSDF. Maxamed Mooge, raggii halkan ka hadlay waxaan la waafaqsanahay. Maxamed Mooge ma aniga sida xaqiiqada ah ma garan karayo si aan u cabiro anigu Maxamed Mooge. Muddadaasna waanu soo wada joognay, xilliga adagna waanu soo wada noolayn. Sababtu waxa weeye, Maxamed Mooge waxa isleeyahay kuma sifoobi karo in la yidhahdo macallin buu ahaa, kuma sifoobi karo in la yidhahdo fanaan buu ahaa, kuma sifoobi karo in la yidhaahdo halgamaa buu ahaa. Maxamed Mooge nin intaaba ka ballaadhan buu runtii ahaa. Qof aad iyo aad iyo aad u dhowrsan buu ahaa. Waxa uu ahaa waa ninkii ugu horreeyey ee fanaana ee ka dhiidhiyey, maxaanku idhaahdaaye, nidaamkii keliditaliska ahaa ee ummadda Soomaaliyeed soo daciifiyey ee soo laayey ee soo xasuuqay.
Si kastaba ahaatee, munaasabadani lagu soo bandhigayey buugga laga qoray Maxamed Mooge Liibaan ayaa iyagu qaybihii kala duwanaa ee bulshada ee ka soo qayb galay waxa ay kuyuu galeen sidii ay buuggaasi u iibsan lahaayeen, islamarkaasna buuggaasi ay bulshada ay u gudbin lahaayeen. Waa Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Quule iyo sawirqaada Cabdi Cumar Jibriil, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hotel Mansoor ee Hargeysa.